Waddanka Taiwan ayaa marar kala duwan lagu maqlaa warbaahinta caalamka, isagoo xifaaltan weyn kala dhexeeyo Shiinaha. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sideebaa Taiwan loo aasaasay? Waddanka Taiwan ayaa ah jasiirad waddan ah oo ku taala bariga foga Aasiya. Wax xuduud dhuleed lama laha wadamada, laakiinse waxay xuduud badeed la leedahay Shiinaha, Japan iyo Philippine. Waddankan ayaa caasimadiisa la yidhaahdaa Taipei. Bedka dhuleed uu ku fadhiyo waa 35,800 oo kilometer square. Waddankan waxaa hoos yimaada 160 jasiiradood. Wax xubinnimana weli kamuu helin Qaramada Midoobay. Taariikhdu markay ahayd 1895-kii, waxaa jasiiraddan qabsaday imbaraadooriyadii ama boqortooyadii Jaban. Kadib markii Jaban ay ku jabtay dagaalweynihii labaad ee Yurub ee dhammaaday 1945-kii, Taiwaniiska ama maamulkii halkaa ka jiray waxay la soo wareegeen maamulkii, iyagoo markaas maamulayay gebi ahaanba Shiinaha. Intii uu socday dagaalkii sokeeye Shiinaha, xisbigii hanti wadaag ahaa ama shuuciga ahaa ayaa waxa u suurto gashay inay xukunka la wareegaan Shiinaha oo dhan, taasoo keentay in maamulkii markaa ka jiray Shiinaha ay u baxsadaan Taiwan, kagana dhawaaqaan maamul gooniya. Waxaana ay hoos imanayeen hal xisbi oo la yidhaahdo KMT. Horaantii 1960-meeyadii, Taiwan ayaa waxaa lagu arkay koboc dhaqaale oo degdeg ah iyo koboc dhanka warshadaha ah, taasoo loo yaqaano mucjisadii Taiwan. Horaantii 1990-meeyadii, Taiwan waxay ka wareegtay nidaamka halka xisbi siyaasadeed, iyadoo u wareegtay nidaamka xisbiyada badan, taasoo madaxweynaha lagu doorto hab dimuqraadi ah. Jasiiraddan ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu xooggan dhanka wax soo saarka iyo dhoofinta badeecadaha, iyadoo kaalinta 21aad kaga jirta wadamada ugu xooggan dhanka dhoofinta badeecadaha. Waddankan ayaa dakhliga wax soo saar uu yahay 976 bilyan oo dollar.